Bismillaah. Sidaa ula socotaanba, shirkii golaha wasiirada ee u dambeeyey waxaa jirtay awaamiir ka soo baxday oo la xidhiidhay xakameynta ama la socodka suuqa Puntland. Go'aan ka soo baxay wuxuu ahaa in sarifka doolarka la xakameeyo, sidaasi lamidana si loo xakameeyo lacagta Soomaaliga qiimo loogu yeelo. Waxaa la isla qaatay inaan sahalka ama lacagta mobile moneyga aan lagu diri karin $1 iyo wixii ka yar inaan lagu diri karinin, oo la isticmaalo shilin Soomaali, taasoo la doonayo shilin Soomaaligu inuu isticmaalkiisu bato, qiimihiisuna kor u kaco. Dowladda Puntland, saa ula socotaanba, bankiga dhexe lacagta wuxuu ka sarrifaa halkii doolarba 35,000 oo shilin Soomaali ah, si uusan shilinku u qiimo dhicinin. Dowladdu siyaasad fiican ayay ka qaadatay xoojinta iyo isticmaalka iyo tayeynta shilin Soomaaliga. Sidaas lamida ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada waxaa lagu wargelinayaa shilin Soomaaligu inuu yahay lacag la isticmaalayo, cid isticmaalkiisa ama joojisay ama diidana aysan jirin. Dowladdu ay ugu horeysana ay ku qaadayso, haddii dowladda hoose noqon lahayd iyo haddii iyo meelo badan uu ka shaqaynayo. Waxaan doonaynaa marka oo fariin ah u faraynaa ganacsatada iyo sarifleyda iyo mujtamacaba inay lacag Soomaaliga isticmaalaan, lacag Soomaaliga ay qaataan, lacag Soomaaliga uu noqdo lacagta waddanka uu noqdo. Saa waxaa ogtihiin saameynta uu ku yeeshay suuqa, oo ah in ay suuqii ay dadka qaswadayaala ka faa'iidaysteen oo warar beena ay soo geliyeen oo ah dowladdu inay joojisay lacag Soomaaliga. Taasna waxba kama jiraan. Lacag Soomaaliga wuu shaqaynayaa, meel kastana waa ka shaqaynaya, waana lacagtii waddanka. Maadaama hadda uu hirgalay go'aankii ahaa in $1 iyo wax ka yar aan lagu isticmaali karin, runtii waxaan u mahadcelinaynaa hay'adaha isgaarsiinta oo arrintaa fuliyey. Runtiina wada shaqayn dhow ayaana dowladda kala dhexaysa, awaamiirtiina siday u qaateen. Waxaan isha ku haynaynaa cid kasta oo isku dayda marketka ama suuqa inay khalkhal geliso oo ama dowladda iyo dadka war beena u kala abuurto, sida hadda dhacday ahayd maalmihii lasoo dhaafay in lacagtii la qaadan waayey oo dadkii lagu yiri dowladda ayaa joojisay. Taas aan waxba ka jirin. Lacagtaa waa shaqaynaysaa, wayna shaqayn doontaa, dowladduna doorkeeda way qaadanaysaa. Cid kasta oo khalkhal gelisa suuqana runtii ishaan ku haynaynaa, tallaabo sharcina waa laga qaadayaa. Aad baa umahadsantihiin.
Samiir.